Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo laga helayo dil aad looga naxay oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Go'aan cusub oo laga gaaray doorashada maamulka Somaliland iyo goorta ay dhacayso oo la shaaciyey. Meydka haweeney iyo nin horay ay u kala tageen oo laga helay gaari aan nooca xabadda karin. Shir looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda oo Muqdisho lagu qabtay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ka soo goostay oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Koonfur Galbeed. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo mar kale u digtay Israa'iil inay ka jawaabayso haddii weeraro kale isku daydo inay ku soo qaado Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axad ayaana soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Abril sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, Allaha u naxariistay waxaa galabta magaalada Beledweyne lagu dilay Sharmaarke Muuse oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda Howlwadaag. Dilkiisana waxaa geystay walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse. Labada wiil ayaana isku khilaafay suuli ama musqul la dhisayey guriga ama laga dhisayay guriga qaybo ka mid ah, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in Sharmaarke goobta lagu dilo. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday birta ama biraha musqulaha lagu qodo. Meydka marxuumka waxaa idaacadda Hiiraanweyn u xaqiijiyey Maxamed Xasan Cali oo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacayay.
Ninkaan annaga xaafad dirisaan ka ahayn, marka galabta adi abbaara 10 saac iyo bar meelahaas oo ninkan walaalkiisi asiga xogaaga Cusmaan dhaafi. Marka waxay isku qabsadeen meel oo guriga dhexdiisa oo la qoday musqul laga rabay ay isku qabsadeen. Dadkaan la dilaa wuxuu dhahay ana meeshaan waa duuga, ma la qodaayo, kana lama duugaayo, saas iskuma dhaafo. Marka hooyadiisa joogta, walaalihiisa joogay oo asiga la dhashay ninkaan. Marka Ibrahim saasa waa adi tol ahaan in lagu qabtay isku dayeen. Marka waa la qabtay. Markii la qabtay nin asal dhashay ninkaa dilaa soo orday. Marka baal oo bir oo macnaha qodqodo camal oo bir af lahu meesha isha ka geli, meesha kalacanka hoostiisa waa ka geli. Marka ninkaa siduu ku dhintay kaalaasaan aan ka ogahay. Ha waqti wax ii horreeyey mala maalin qof iigu horreeyey mala. Wallahi waxaan indhahayda ku arag ninkaan oo dhiig baxaa, dhiig tiro badan ku socdo, ninkii kale oo dilan oo asigana oo meesha ka baxsado iskaga cararay. Kaalaasaan aan la kulmay. Yarka la dilo waxaa la dhahaa Sharma Arka aa la dhahaa, waa waxaa lagu naanayaa Malaya lagu naanaya. May, hooyo aabba isku dhalay labadooda.
Ninkaana cidduu ugu weynaay, ninkaan kalena asiga nin yar oo dhalinyar oo ahay. Marka ninkaas saasuu ku dhintay ninkaas. Ninkani.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cali oo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay oo Hiiraan Weyn ugu warbixinayay qaabkii uu dilkaasi u dhacay. Waraysigaas isagoo dheer ee barnaamijka xogta ayaad kaga bogan doontaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana shilkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay shilkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray tiro dad ah kadib markii mid ka mid ah gaadiidka uu goostay bareega. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada waddooyinka iyo booliska ayaa u gurmaday dadka waxyeelada ka soo gaartay shilka, waxaana dad goobjoogyaal oo tagaya ay sheegeen in halkaas uu ka dhacay shil aad u naxdin badan.
Meeda meeshaan ku jiro wiil meed ah oo da'dayna ah, bajaajka oo hal qof ka degaayo ordaayo, wax kala saarnaayo ma sheegi karo. Ilaa intaana soo jiidaayo baabuurkan lugtiisa waa tahay hoomeygaas inta yaalo bajaajkan waxaan dhan asaa isku rafaadiy.
Wax ku gaareen ku aragtay?
Wallaahi bilaahi meedaa inta ku jiraan arkay. Meeda meeshaan ku jiro wiil meed ah oo da'dayna ah meeshaan oo intaan dhan ka burbursan oo intaan aan ka aqoonsaday, laakiin qofkiisa yahay ma sheegi karo. Meeshaan ku jiro. Laakiinse inta kale bajaajkan oo hadda baabuurka dul saaran waxaan arkay qof ka degaayo ordaayo.
Halkaas qof keliya aragtay oo
Halkaas qof keliyaan arkay iyo baabuurkan dadka ku jira oo laga bixiyay, nin sarkaala watay oo laga bixiyay.
Sarkaalka wax maa gaaray?
Sarkaalka may dhaawac yar yar iyo waxaasaa gaaray.
Mootada meesha ku jirta hadda koomay noqotay in qof.
Baabuurkan brake laan yahayna waa fahmi ma fahmino. Marka baabuurka mootada soo wadi ana waa dareem baabuurkan brake laan galaalo meesha waan ka cararay, dhinacana muu soo aadaasdahay. Haddana baabuurkan uu jug soo siiyey, baabuurkan waa kadaba imaaday, ma fahmino. Bajaajka uu soo wado baabuurkan kadaba imaaday, waa fahamtu ma leenaa. Baabuurkan oo macnaha bajaajka uu soo wado oo baabuurkan kadaba imaaday. Kadib baabuurkan saasuu dabada ku qaaday, baabuurkan wuu soo gudgudoomi, wuu soo wado baabuurkan macna mootada isku soo waday, steerinka xagga soo jeeda darmalka halkaasuu ku dhuftay mootada.
Bajaajta arkaysa ma dad baa saarnaa mise dad la'aanay ahayd?
Bajaajka markaa fulay ninka bis mootada wadaaya bisaan ku ogaani, dad kale ma ku arkin ani.
Dadkii kalena? Aye, qofka bajaajlaha ma badbaaday mise meesha dadka ku jiro uu ka mid yahay?
Taas ma helan taas iska booyinka, laakiin soo fulan ogaani is badbaadin kale ma oga, Ilaaha og taas adi.
Meeshan waxaa ka dhacay musiibaa ka dhacday shil gaariyaa ka.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa shilka gaari oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ahaayeen. Isla intaanan ka dhex bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, meydka haweeney iyo nin ay hore u kala tageen oo laga dhexelay gaari nooca aan xabadda karin. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Meydadka laba qof oo kala ahaa nin iyo xaaskiisii hore ayaa maanta laga helay xero ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Labada marxuum ayaana lagu kala magacaabi jiray Abuukar Yuusuf Ibraahim iyo Xamdi Cabduqaadir Cabdulle, sida ay xaqiijiyeen eheladooda oo la hadlay warbaahinta. Meydadka labada qof oo la la'aa saddexdii maalmood ee la soo dhaafay ayaa laga dhex helay gaari nooca aan xabadda karin oo yaalla xero gaadiid lagu xareeyo ee ku taalla halkaasi. Abuukar Yuusuf ayaana sidoo kale ahaa darawalka Maxamed Zubayr oo ahaa xoghayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mana cadda sababta keentay geerida labada qof. Qaadir Cabdulle oo dhalay marxuumadda ayaana sheegay inuu 3 cisho ka hor waayay gabadhiisa, haddana la soo sheegay meydkeeda. Wuxuuna tilmaamay in ninka ay isla geeriyoodeen uu ahaa saygeedii hore oo ay kala tageen 2 sano ka hor. Sidoo kale wiil la dhashay marxuum Abuukar Yuusuf oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu hadda socdo baaritaan ayna cadaalad ka dalbanayaan dowladda dhexe.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud. Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oo 3 maalmood raadinay, allay soo sheegan kor taagana. Kadib galabtii khamiisaad 8 saac wax ka dambe gabadha teleefanada waa dameen. Hadda laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan. Meydkaan dul taagana hadda. Wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay, ma garata. 2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Gabadha nin askariyo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd mayaw meesha la yidhaha nin jiro askariyaa qaba, gabadhay ku mehersaneed aa qaba ninkaan iyada mar hore kala tageen. Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle.
Imise jir eh?
22 jir. Waxay hal wiil asigaas u dhashay intuu qaba jira waana ka dhintay. Waxaan weysnaa 8 saac oo khamiisaad ilaa hadda. Hadda sibdi ma ayno meeqa saac, hadda meeqa saac waay? Waa meeqa waa afar 8 saac waa dhantaa maleha. 8 saac khamiiseedaan waay. Hadda meeqa waay?
Haddaa meydkeeda laysoo sheegay. Khamiis, Jimco, Sibdi ma ayno hadda. Intaasaan raadinay.
Dhacdadan ayaana qayb ka noqonaysa falal argagax leh oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha caasimadda, waxaana u dambeeyay dil laba carruur ah oo ay maanta hooyadood oo dhimarka ka xanuunsan ay ku gowracday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka Somaliland haddii aynu aadno, waxa ay maanta soo saareen ama go'aan cusub ay ka soo saareen doorashada Somaliland xilliga ay dhacayso. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashada guud ee maamulka Somaliland, taasoo ay muddo dheer ay isku hayeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ku-xigeenkiisa iyo midda xisbiyada ay dhacayso 13-ka Noofembar sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka.
Maanta oo ah maalin Sabtiya, 20-kii bishii afraad 2024, xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 83aad ee dastuurka fiqradiisa koowaad, markuu arkay qodobka 91aad ee xeer number 91 fiqradiisa koowaad, markuu tixgeliyey wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30-kii bishii sideedaad 2023, muxuu ahaa, lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, ujeedadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ay keliya ku tartamaan murashaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani. In doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii afraad 2024, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku, siduu xeerku xeer 91/2023 dhigayo, aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay warqaddii cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka, si uu madaxweynuhu uga guto waajibaadkiisa qaran. Waxaanu kaloo faraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah daneeyaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqayn doonaan mishinka si aynu doorashadaasi ay noogu qabsoonto haddii Ilahay ka dhigo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland. Bal markaan shir looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firiin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shirka amniga caasimadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda. Shirkan waxaa ka soo qayb galay taliyaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Taliyayaasha booliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha fadhiyada madaxa bannaan, taliyayaasha qaybaha booliska nabad sugidda iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa dadejinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo sidii loo bilaabi lahaa isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira amniga guud ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa daba socda shir dhowaan taliska Booliska Soomaaliyeed oo shir amniga guud ee dalka gaar ahaan caasimadda oo la qaatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada amniga caasimadda.
Maanta waxaa gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, xarunta dhexe ku qabsoomay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreyda hay'adaha ammaanka. Waxaa goobjoog ahaa wasiirkii amniga gudaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii labadii taliye nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan degmooyinkii.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriyibo oo faahfaahin ka bixinayay shirka amniga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu daroon wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka digay in dalkiisu uu jawaab degdega ka bixin doono haddii Israa'iil ay qaado weeraro xoogan. Laakiin Hossein Amouzegar ayaa sii wada inuu hoos u dhigo in aanu waxba ka soo qaadaynin duqeymo loo malaynayo inay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israel, kuwaas oo ay ku qaadayaan Isfahan oo ah bartamaha Iiraan. Waxa ayna sheegeen ama ay sheegeen in diyaarado yaryar oo dronis ah ay la mid ah ee kuwa ay carruurta ah ay soo deeyeen, ayuu yidhi. Labada dhinac ayaa u muuqda inaysan dooneynin colaad ballaaran kadib markii ay jeediyeen baaqiyo isdaba joog ah oo ka imaanaya madaxda caalamka, kuwaas oo ku baaqaya in labada dhinac ay isxakameeyaan. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah dib ha kaga eegaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.